الحمد لله الذي وعد من أطاعه بجنات عدن تجري من تحتها الأنهار، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka gadaal, in sha Allahu kulankeenna galabta waxaan uga hadli doonnaa salaada ayaan uga ku qaadan dhigi doonnaa oon uga hadli doonnaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa rukni min arkaani alislaam. Sidaad ogsoon tihiinba, islaamkani wuxuu iska leeyahay tiirar buu leeyahay, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir ayaa lagu dul dhisay. Shantaa tiir oo islaamka lagu dul dhisay, tiirka labaad waxaa ah salaada. Bacda shahaadatayn, rukniga labaadi waa salaada weeye. Salaada islaamka dhexdiisa waxay ku leedahay mansila aad iyo aad u weyn, taasoo wax u dhigmaahay aysan jirin, aya cibaada ukhraa oo u dhigantahay aysan jirin. Salaaddu waa cimaadu diin, diinka tiirkiisii weeye, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi saxiix: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaah wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, arrinka madaxiisu, arrinka oo diinka ah, alislaamu waa islaamnimada, waa towxiidka. Diinka madaxiisu waa towxiid. Towxiidka haddii la waayo, waxa weeyaan sida qof madaxa haddii laga jaraba uusan u noolaanayn, ayaa waxa weeyaan qofkana waxa weeyaan islaamkuna towxiid la'aan uusan jirin. Ayib, marka ra'su lamri alislaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka oo diinka madaxiisu waa towxiidka, wa camuuduhu alsalaa, tiirarkiisuna waxa weeyaan waa salaada, wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Sidaasuu arrinta u kala qaybiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kurska baalka ugu sarreeyana waxa weeye islaamku waa jihaadkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa fariida, farad weeye oo faraa'ida ka mid ah Ilaahay waxyaabihii uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo farad yeelayey waa la qaaday, Jibriil uma keenin nebiga, waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Alisraa walmicraaj, leylat alisraa walmicraaj ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo farad yeelay. Ayib, bacdamaa markuu la kulmay rabbigiis ayuu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu ku soo farad yeelay 50 salaadood iyadoo ah. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu u yimid, markaasuu ku yidhi oo ummadihii hore anaa tajrubeeyey, waxa weeyaan mana kari karaan ummadaada 50 salaadood ay Rabbigaa ku noqee, iga fududayn. Sida ugu noqnoqonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, shan baa Ilaahay soo reebay. Shantaas oo qofka ilaaliyaahay waxa weeyaan uu ku darajo yahay oo helayo fadligii 50 salaadood, sida nebiguba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadu waa fariida, waana fariida daa'ima. Fariido waxa weeyaan joogto ah wey, qofka marnaba aan ka dhacayn. Laa tasqutu xataa fi xaali alkhawf, xaaladda cabsida xitaa ma dhacayso salaada. Qofka mar haddii naftuba ku jirto miir leeyahay, salaaddii waxa weeyaan kama dhacayso wujuubkeedii. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin, fain khiftum farijaalan aw rukbaana, faidaa amintum fadkuruu allaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaat, salaadaha ilaaliya buu rabbina yidhi subxaanahu wa tacaala, waasalaati alwusطaa, waa salaada casirka wey. Khaasatan waxaad ilaalisaan oo aad iyo aad aad u ilaalisaan salaada casirka ah. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigay: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddaad cabsataan salaaddii, macnaha aad fursad u heli weysaan, oo haddaad salaaddii gashaan waxa weeyaan oo cadowgii inuu idin laayo aad ka cabsanaysaan, fa rijaalan aw rukbaana, fasalluu rijaalan, tukada marka adinkoo lugaynaya iyo adinkoo gaadiidkii saaran intaba.
Faidaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Laakiin markaad aamin noqotaan, salaadii ooga sidii Rabbi idiin baray subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan ogaanay salaadu waxa weeyaan ma dhacayso marnaba, xaala min alaxwaal ma dhacayso, qofkii muslimka ahay salaadii kama dhacayso. Ayib, salaadu waa awalu maa awjabahu Allahu tacaala min alcibaadaat. Cibaadaadka shaygii ugu horreeyey oo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu waajibiye wey. Salaadu zakada waa ka horraysay, xajka waa ka horraysay, soomka waa ka horraysay, jihaadka waa ka horraysay. Waa shaygii ugu horreeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey xagga cibaadaadka. Wahiya awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd. Addoonka waxa lagu xisaabin doono maalinta qiyaamana waa shayga ugu horreeya. Shayga ugu horreey cibaadaadka marka la yidhaho waxa la xisaabiyo, salaada ugu horreyso. Ayib, salaadu waa shaygii ugu dambeeyey oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay oo ummaddiisa cinda mowti markuu dhimo rabay uu kala dardaarmay. Waa shaygii ugu dambeeyey, waayo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alsalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum." Warhoy salaada ilaaliya, salaada xifdiya, war salaada laazimo, salaada xifdiya iyo gacmihiinnu waxay hanteen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa shayga ugu dambeeya oo diinkeenna waxa weeyaan la wey doono. Haddii salaadu ay dayacanto, diintii oo dhan waa dayacmaysaa, wax ka haraya ma leh. Sidoo nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwa tashabbatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Latunqadanna cura alislaami curwatan curwa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xarkaha islaamka la furi doono oo laga takhallusi doono xarkaha islaamka mid mid, xarig xarig. Fakulama intaqadat curwa tashabbatha annaas bilatii taliiha. Mar kasta oo xarig laga takhalluso oo xarig waxa weeyaan la furo, dadku waxay ku dhegayaan oy qabsanayaan tii ku xigtay ayay ku dhegayaan. Fa awaluhunna naqdan alxukmu. Shayga ugu horreeyo laga takhallusi doono oo waxa weeyaan xariggiisa laga takhallusi doono waa xukumka. Waxa weeyaan in Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala loo xukuntamo oo alkitaab wasunna laysku xukmiyo, shayga ugu horreeya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maanta fiiri dunida. Ayib, dowla islaamiya oo ku dhaqanta oo ummadda ku xukumta alkitaab wasunna dunida ma laga helaya? Maya, ma laga helayo maanta. Ayib, maanta dunidii waxaa qarqiyey waxa weeyaan dasaatiir iyo waxyaaba waxa weeyaan ayagu ay degsadeen, baarlamaano iyo waxa weeyaan golooyin ay samaysteen oo sharci dejiyayaal ah. Waxyaabahaasaa waxa weeyaan waxyaaba ay dhoodhoobeen ay qoreen ayaa ummaddii lagu xukumaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Wa aakhiruhunna asalaa." Shayga ugu dambeeya waa salaadu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas xadiid Axmed, Imaam Axmed aa soo saaray min xadiidi Abi Umaama. Sheekh Naasiruddiin Albanina waa saxiix yeela, xadiis sugan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay min ashuruud alasaasiya lilhidaaya waltaqwa inay salaadu tahay shuruuda asaasiyada oo asaasigaba u ah hidaayada iyo taqwada inay salaada tahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun." Alif laam miim, Ilaahay baa garanaya alif iyo laam iyo miim muraadka uu ka leeyahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, kaasi waa kitaab, kitaabkii wey. Laa rayba fiih, laa rayba fiih, wax shakiya dhexdiisa ma ahan, Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo leeyahay shaki kuma jiro? Gaaladii in badan baaba shakisane, shakigoodu ictibaar ma leh, lama qiimay. Laa rayba fiih, wax shakiyoo ku sugan ma leh kitaabka dhexdiisa. Hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta oo Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala hanuun ayuu u yahay kitaabku, waa hanuuniya muttaqiintiya. Marka sifaad loo sheegay.
Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Muttaqiinta wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kitaabkaas uu hanuun u yahay waa kuwa rumeeya ghaybka, waxyaabaha maqan rumeeya, wayuqiimuuna asalaa, salaadana ooga, saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxyaabihii aan ku arsaaqnayna wax ka mida ka bixiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay dadka salaadaha ilaaliya oo muxaafidiinta ah oo salaadaha aad iyo aadka u ilaaliya, wuxuu ka soo istathnooday min alakhlaaqi addamiima waasifaati asayi'a, akhlaaqda xun iyo sifaadka aadka u xun Rabbi waa ka soo istathnooday, iyaga waa ka soo reebay. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Almacaarij: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu asharu jazuuca waidaa massahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Rabbi wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, insaankii waa la abuuray haluucan, isagoo argagax badan. Jazuucan waa lagu fasiray. Insaankii baa Rabbi abuuray isagoo argagax badan, isagoo oo dadaal badan, xariisan waa lagu fasiray. Idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Rabbi wuxuu yidhi insaanka haddii shar taabto, jazuucan, mid argagax badan wey, waa argagaxaya. Wa idaa massahu alkhayr, khayr hadduu taabtana, manuucan, khayrkii waa mancinaya. Haddii insaankii shar lagu taabto oo faqri iyo waxweyn lagu rido, waa argagaxaya oo ma dulqaadan karo. Waidaa masahu alkhayru manuucan, haddii khayr la siiyo oo maalkiisii la farabadiyo, hanti badan la siiyana, laguma karo insaankii wax bixi, waa reebanaya. Ila almusalliin maaha, dadka tukada maahan, waa laga soo reebay sifadaas. Dadka tukada oo salaada ilaaliya ma ahan. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwaasoo salaadooda daa'imaba Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa marna tukada marna ka taga ma ahan. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonaya can ahli nnaar: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Malaa'igtii baa weydiini: maa salakakum fii saqar? War saqaro maxaa idin soo geliyey? Waad hoogteene, saqaro maxaa idin soo geliyey? Markaasay leeyihiin: qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa tukada, dadka tukada kama mid aanan ahayn, taariku salaadyo ayaan ahayn, sidaasay leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka taariku salaadka ah wuu u goodiyey, oo Rabbi wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Dadka salaada waxa weeyaan dib u dhiga, wakhtigeeda dib uga dhiga ilaa wakhtigeeda oo baxo, dadkaa Rabbi waa u goodiyey. Halaag wuxuu u sugnaaday, waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa tukanaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo salaadooda waxa weeyaan hilmaam kaga sugan. Sahwiga waxay culimmadu yidhaahdaan waa salaadii in laga tago xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa waqtigeedii uu baxo. Ayib, kaasaa sahwiga la yidhahda. Salaada awqaad bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah salaada waqtigeeda inuu ilaaliyo. Ayib, marka Rabbi waa u goodiyey subxaanahu wa tacaala kuwa salaada waxa weeyaan waqtigeeda dib uga dhiga ee waqtigeedii markii uu baxo tukada, kuwa Rabbi waa u goodiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay salaada alxaddu alfaasil bayna alislaami waalkufr, xadka kala fasliya islaamka iyo kufriga, islaamka iyo nifaaqa, xadka kala fasliya wuxuu ka dhigay tarku salaa, salaadoo laga tago. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya annaga oo muslimiina iyo ayaga oo munaafiqiina. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, damiirka munaafiqiinta loo celiya. Aktarka waxa weeye dadka wacaada wax wacdiya damiirkaas meel qaldan bay u celiya. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, Ballanka annaga iyo munaafiqiinta naga dhexeeya, wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay qofkaas. Ayib, gaal, kaafir min alkaafiriin ayuu noqonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u goodiyey weyl iyo cadaab kulul ayuu ugu goodiyey dadka salaada dayaca. Cadaab aad iyo aad u daran ayuu Rabbi ugu goodiyey dadka salaada waxa weeyaan dayaca. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, wuxuu ka soo sheekeeyey dad aad iyo aad u wanaagsan, dad qiimo badnaa oo wanaagsanaa ayuu ka soo sheekeeyey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Dadkaa wanaagsanaa waxaa khalaf ka noqday oo ka daba maray gadaashoodii kuwo salaada dayaca, watabacuu shahawaat, shahawaadkooda iska raaca, naftoodu waxay jeceshaa uun iska raaca. Fasawfa yalqawna gaya. Laakiin Rabbi waa u goodiyey, wuxuu yidhi Rabbi subxaanah, mar dambe ayay geli doonaan oy la kulmi doonaan gaya. Gayiga waxay culimmadu leeyihiin waa waadi fii jahannam, waa waadi jahannamo ku dhex yaal, ciyaadan billaah, Ilaah ayaan ka magan galnay. Waadigaas oo waxa weeyaan moolkiisa ee qacrigiisu aad iyo aad u fog yahay. Ilaahayna wuxuu u yeelay waadigaasuu u sameeyey liman adaaca asalaah waatabaca shahwaah, dadka salaada dadiica, shahawaadkana iska raaca, dadkaasaa Rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa salaada mid aad iyo aad ugu dadaala. Ilaalinta salaada nebigu waa ku dadaali jiray, sida xadiidkii Aswad uu u wariyey, uu yidhi: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, waxaan weydiiyey buu yidhi Caaisha, maa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yasnacu fii beytihi, muxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa muxuu markuu joogo samayn jiray? Markaasi waxay tihi Caaisha: kaana yakuunu fii mihnati ahlih, ay fii khidmati ahlih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaay, uu samayn jiray oo howshiisu ay ahayd markuu gurigiisa joogo fii khidmati ahli, ehelkiisa u khidmay jiray, hawshuu la qaban jira nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin faidaa xadarat isalaa, salaaddu markay soo xaadirto, xaalka rasuulku soo ahaa, faidaa xadarat isalaa kharaja ila asalaa. Salaada waqtigeedii mar haddii la gaaro, salaaduu u bixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Howl kastoo gacantiisa ku hayo waa iska dhigi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saasuu nebigu salaada u ilaali jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey qofka ilaaliya salaada, qofka salaada aad iyo aad uga murga oo salaada ilaaliya, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala inuu harin doono harkiisa maalinta qiyaamo. Nebigaa ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba khasladood dadka laga helo, waa toddoba sinfi, waa toddoba qofood maaha, toddoba sinfi wey. Yudiluhum allahu fii dilih, Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamo harkiisa, fii dilli, fii dilli carshi, riwaayo kale wey, riwaayadaasaa fasirta, carshigiisa harkiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu hari doonaa yowma laa dilla ilaa dillu, maalin aan har jirin Ilaahay harkiisii maaha subxaanahu wa tacaala. Toddobadaas sinfi maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waxaa ka mid ahaa nin qalbigiisa lagu xiray masaajidda, qalbigiisu wuxuu suran yahay uu ka laalaadaa masaajidda, masaajidka unbuu ka fakeraya, salaaddii waqtigeedii maxaa ka haray? Ayib, wadnahu farta ku haya, qalbigiisa masaajidka uu jira. Ayib, min awdaxi sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah, sifaaddii munaafiqiinta kuwa ugu caddaanta badan waxaa ka mid ah altakhalluf can isalaa, salaada oo dib laga maro, salaada oo waxa weeyaan jamaacaadka aan la haleelin. Sida Cabdullaahi ibn Mascuud ba uu yidhi: waxaan is arki jirnay ayada oo salaada uusan ka takhallufin, uusan dib uga dhicin jamaacada, ilaa munaafiqun macluumun nifaaq, qof munaafiq ah Oo haddana nifaaqiisa layska ogyaho, layska yaqaano ma ahane. Waxa weeyaan waxaan arki jirnay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam annaga oo waxa weeyaan cidna aysan naga dibdhicin. Qofka jamaacada ka dibdhacana wuxuu ahaa munaafiq macluumu nifaaqa. In badanoo dadkii ka mida waa fududaysteen maanta salaada amarka lays amray in masaajidda lagu oogo. In badan oo muslimiintii ka mid ah tasaahul ayaa ku dhacay. Rabbina wuxuu leeyahay fii kitaabihi alkariim: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Aayaddaa walaalayaal si fiican u fiiriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: salaada ooga, sakadana bixiya oo siiya dadkii xaqa u lahaay. Markaasuu Rabbi wuxuu daba dhigay: warkacuu maca alraakiciin, rukuuca maca alraakiciina, dadka rukuucaya, macnaha salluu maca almusalliin wey, tukada dadka tukada la tukada wey oo jamaacada aada. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca alraakiciin baa Rabbi yidhi, tukada dadka tukanaya la tukada. Haddaba waa nas aayaddani fii wujuubi salaati aljamaaca, inay waajib tahay salaada jamaacada oysan sunno aysan ahayn, in laga qayb qaato oo lagala qayb galo dadka musalliinta salaadooda oogo. Maqsuudka aayaddan haddii uu ahaan lahaa salaada uun in la oogo, laktafaa biqowlihi fii awali alaaya wa aqiimu salaa, wa aqiimu salaa unbaa ku filnaa lahayd. Laakiin Rabbi wuxuu daba dhigay warkacuu maca alraakiciin ayuu Rabbi yidhi subxaanah. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hurayra oo saxiixa Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi: laqad hamamtu an aamura bisalaa fatuqaama. Waxaan hamiyey in aan amro salaadda oo salaaddii la aqimo, kadibna ruux aan amro oo aan iraado salaadda dadka ka bixiyo tuji, kadibna aan baxo aniga iyo waxa weeyaan rag aan wato, raggaasoo weliba wata xaabo iyo dab wata, kadibna aan soo gubo oo aan aado qowm laa yashhaduuna asalaa, salaadda aan soo xaadirayn, salaaddii guryahay ku oogayaan, salaadda ma imaanayaan, markaasna aan gubo guryahooda, ayaga iyo guryahoodiiba aan dab ku gubo, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba shayga nebigu uu hamiyey calayhi salaatu wasalaam waa shay waxa weeyaan oo tusaya, maadaama uu nebigu hamiyey inuu gubo nebiyuraxma, waxay tusaysaa dadkaas waxa weeyaan inay kabiira min alkabaa'ir, kabaa'ir waaweyn inay ku sugan yihiin. Ayib, ayay tusaysaa waajib weyn ay ka tageen. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi indhoolo ah. Markaasu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, iima sugna qaa'id ma haysto, qof hoggaamiye ah kaasoo igu hoggaamiya masaajidka. Marka fahal lii ruqsa an usalliya fii beyti? Wax ruqsaa ma leeyahay rasuulka Ilaahayow gurigeyga inaan isaga tukado? Hadda waa ruux indhoolo ah, haddana qaa'id ma haysto, qof hoggaamiya, wuxuuna joogaa magaalada Madiina, halaqeedana aad u badnaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa bisalaa? Aadaanka salaada marka la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma maqashaa? Markaasuu nacam, fa ajib baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax kale laguma hayee, soo ajiib mar haddaad aadaanka maqlaysid. Waa ruux indhoolo ah oo aan qaa'id haysan, magaalada Madiino halaq badanna ku sugan, bal waad dareemi kartaa xaaladdaas. Soo ajiib baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam athqalu asalaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaada ugu culus inay tahay salaatu alcishaa wa salaatu alfajri, salaada cishaha iyo salaada fajarka. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadday ogaan lahaayeen waxaa ku dhex sugan salaada cishaha iyo salaada fajarka, la atowhumaa walow xabwa, way imaan lahaayeen ayagoo weliba dabada ku siqayaba haba ahaatee. Hadday si kale aysan ku imaan karin inay dabada ku siqaan maaha, dabada ayagoo ku siqaya imaan lahaayeenuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan. Haddaba walaalayaal, maanta zamankan aan joogno in badan oo ummaddii ka mid ah salaaddii way ka tageen, khaasatan markaad tagtay miyiga, dhallinyaradii reer baadiyaha ahaa agtarkoodu maba laa yusalluun. Dhallinyaradii magaalada fiiri, inta tukatahay way yar tahay. Amarkii marka salaada in badan oo ka mid ah zamankan waxa weeyaan way ka tageen amarkii la isfaray.
Dadkii waa qaybsameen. Waxaaba ka mid a dadkii qof tukanaya xilliga Ramadaanka oo kaliya. Ramadaanka unbuu masaajidka soo gelaya tukanaya, inta kale salaad ma tukado. Dadkii waxaa ka mid a qof jumcaha kaliya tukada, maalintaa jumcada unbuu ogaa salaada. Dadkii waxaa ka mid a qof tukada laakiin bijiwaari zawjati ayuu ku tukanaya, xaaskiisuu la tukanaya, agteedu isaga tukanaya, masaajidba shaqo kuma laba. Dadkii waxaa ka mid a qof tukanaya casirkii, salaaddii casir markay qorraxdii dhacdo ama ay dhici rabto. Salaaddii fajarkana waxaa dadkii ka mida dad salaadaha kala oga laakiin fajarka ku ibtilaysanoo qorraxdu markay soo baxda tukada. In kale way tukanayaan salaaddii maca aljamaaca, afar bay ku tukadaan jamaacada oo kaliya, afar salaadood jamaacaday ku ilaaliyaan, laakiin fajarkii awood uma laha inay jamaaco ku ilaaliyaan. In kale way tukanayaan salaaddii, ayagu way oogayaan, laakiin waxay ka tegayaan ilmahoodii, gurigay uga tegayaan. Isaga masaajidkiibuu u kallahayaa subaxdii, masaajidkiiuu markasta usii socdaa, ilmihiioo hurdaya, xaaskiioo hurdaysa, gabdhihiioo hurdaya, asagu shaqo kuma leh, waa ka socdaa. Ilmihii ayuu guriga uga tegaya, ma amraya salaaddii, munkarka ka reebi maayo. Ayib, wahaakada. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: man samica almunaadii, qofka maqlaya, qofka salaada u naadinayo waa adaanka, qofka codkiisa maqlaya, falam yujib, aana soo ajiibin, min gayri cudrin, lam yajid khayra, khayr ma helo kaasi, ama khayrba lalama doonin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey inuu asaguna yidhi: man samica annidaa'a uma lam yujib min gayri cudrin falaa salaata lah. Qofka aadaanka maqlaya, nidaha qofka maqlaaya, kadibna aan soo ajiibin, cudurdaarna aan lahayn, cudurdaarkaas waxa weeyaan waa xanuunsan yahay, waxa weeyaan waa xaalat alkhawf, cabsi buu ku jiraa, dayib, cudurdaarku waa iska badan yahay, falaa salaata lah. Qofkaan wax cudurdaaraba lahayn, falaa salaata lah, wax salaada male halka hadduu isaga tukado. Saasaa laga wariyey Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Nin ayaa wuxuu su'aalay Ibnu Cabbaas, Cabdullahi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, markaasuu wuxuu yihi: rajulun yasuumu nahaar wa yaquumu lleyl. Nin baa jira maalintii sooman, habeenkiina salaatuleyl u istaagsan, laa yashhadu jumcatan walaa jamaaca, ninkaasoo aan xaadirayn jumco iyo jamaaco midna uma xaadiro. Bal ninkaa xaalkiisa ka warram Ibnu Cabbaasow. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: huwa fi naar. Maadinkaa nin sheegay, ninkaas waa nin naarta ku jira, nin ahlu naara wey. Sidaasuu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Waxaad aad iyo aad u fiirisaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka salaada casir kaliya ay ka tagto wixii uu ka yidhi, bal fiiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: alladii tafuutuhu salaatu alcasri fakaannamaa wutira maaluhu wa ahluhu. Qofka salaada casir kaliya ay ka fakato cudurdaar la'aan, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay isaga oo maalkiisii iyo ehelkiisii ay baabi'een oo keligii uu ka soo haray. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasri faqad xabita camalu. Qofka salaada casr ka taga camalkiisi waa buray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waa inaan salaada aad iyo aad ugu dadaalno, ilmaheenna aan ku tarbiyeyno, carruurteenna iyo ilmaheenna iyo xaasaskeenna, dadka aan waajibka waxa weeyaan ka tegaya oo annaga mas-uul aan ka nahay, waa inaan dadkaas aad iyo aad ugu dadaalno. Salaada inaan ilaalino, kuna ilaalino xaytu yunaadaa bihinna, meesha salaadaha looga naadinayo, la odhanayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waroy salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Halkaasaan la rabaa walaalayaal inaan salaada ku ilaalino oo Rabbi aan uga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waayo salaada waa shayga ugu horreeya oo waxa maalinta qiyaamo cibaadaadka shayga ugu horreeya oo waxa weeyaan la yska xisaabi doono. Salaada qofka hadday u hagaagto, Faqad aflaxa wa anjaxa, qofkaasi waa liibaanay waana guulaystay, waa qof liibaanay oo guulaystay. Laakiin qofka salaadiisii ay hagaagi weyso, waxa weeyaan qofkaasi waa qof khasaaray, qofkaasi waa qof khasaaray oo hoogay oo tacabkiisba ay wey. Marka salaadaha waa inaan ilaalino. Kelimadeennii intaas ayaan maanta kusoo gebagabayn lahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma ahdina wawafiqna waacina cala Xusni cibaadatika cala alwajhi aladi yurdiika cana. Allahuma yasir umuurana washfi suduurana وطهر قلوبنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.